Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya durbo waxay caasimada ka bilaabeen ololo ka dhana xukuumadda, iyadoona dowladdu ama xukuumaddu ay ku eedeeyeen in ay jebiyeen dastuurka dalka iyo ku takrifal awoodeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay hadda qorsheynayaan inay magacaabaan guddi ka shaqeeya ama baaris ku sameeya xaaladaha bini-aadinimo ee ka dhalatay xanibaada dowladdu ay saartay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Xildhibaanadan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku shiray ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed xilliga ka taagan dalka, xayiraada dowladda federaalka Soomaaliya ee saartay maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhanka duulimaadka ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay ku kaceen khiyaano qaran. Waxaana xildhibaanada markaasi shiray islamarkaana go'aanada soo saara ka mid ah Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu waraysi gaar uu siiyey oo kaga hadlayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo weliba go'aanada markaasi la filayo inay hadda kadib soo saaraan mudanayaasha baarlamaanka labada aqal oo u badan xildhibaanadii shiray kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Walaalow, waxa weeyaan annagu Shariif iyo way ka weyn tahay xaaladan usoo baxnay iyo xayiraad meel gaar ah. Haddii mar la caadaysto wax heshiis lagu yahay oo dalkan dowladnimadiisa intaan kusoo gaartay, rajaynaynan haddii lasii dhowro meel fiican oo wadamo naga horumarsan aan kaga fiicnaan doono inay gaari doonto. Haddii dhaqanada noocaan ay sii socdaan, waxaan ka digaynaa kana baqaynaa in xaaladdu ay meel kala aado. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay qof walbow oo mas-uul ah ha kusoo laabto sharcigaas, awoodihiisana sharcigaas uu faray maxaan ku rahay ka tallaabin ha ku dhaqmo. Iyo how khiyaano qaran mar iskaga eedeyn, waxaan niray si bareer ah oo joogto ah oo soo noqnoqotay ayaa waxaa loogu tuntay maxaan ku rahday qodobo dastuuri ah, sida maxaan ku rahday sarreynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qaab dhismeedka dowladda federaalka iyo mabaadi'da guud ee federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xorriyadda isu socodka dalka, xuquuqul insaanka iyo karaamada aadanaha.
Dhinaca kale, xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay markaasi ku kacayaan falal markaasi dastuurka ka baxsan, islamarkaana sidoo kale ay sameynayaan guddi baaritaano dhab ah kusoo sameeya, islamarkaana soo ogaada saameynta ka dhalatay xayiraadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhanka duulimaadyada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Guddiga maana magacaabin, hadda kadib la magacaabaya. Waxa weeyaan waa soo jeedin ama baaq aan u dirayno maxaan ku rahday xildhibaanada labada gole in guddiga maxaa la sameeyo oo la dhiso. Sababtuna waxay tahay waan dareemi karnaa magaalo ama state ama maxaan ku rahday deegaan dhan oo xaaladaha kala duwan dhammaanteena waxaan ognahay maanta 18-ka gobol ee Soomaaliya gobolada tasiilaadka caafimaadka u dhamaystiran yahay hal iyo laba inay yihiin, oo dhammaantood kiis kasta oo khatar ah ama meel yar maxaan ku rahday xaaladiisa oo khatar u yara dhawaataba inaan dhammaantood aysan waxba ka qaban karin Xamar loo soo qaada, dhammaanteen waan ognahay. Deegaan ballaaran oo saddex gobol ka kooban kiisaska caafimaad oo khatar ah oo mar kastaba Xamar la keeni jiray ee hadda la xiray waxa ka dhalan kara waa dareemi kartaan, iyo waxyaabo badan oo xagga dhaqaalaha iyo maxaan ku rahday xayiraadka lagu soo rogay ay keeni karto khasaaraha ayaa jirta. Marka maanta haddaba dee banaanka iska yaalaan oo cabashadu way imaanaysaa. Arrimaha ayaga markay khasaarooyinkaasi iyo dhibaatooyinka ka dhashay xanibaadii la sameeyey intay dhan yihiin inay maxaan ku rahda baaritaan lagu sameeyo ayaan yani ujeedadu ay tahay guddiga labada gol ka kooban la dhiso. Insha Allahu tacaala si degdegan waa loo sameynaya.
Si kastaba, tan iyo markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda ay u diiday inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka, islamarkaana ay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay u gaaraan Kismaayo, ayaa waxaa soo kordhay xasarada siyaasadeed. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka socday kulamo kala duwan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortegayso in laga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Ahaa in ay dhacdo maalintii berita ah, ha yeeshee warar soo baxaya ay sheegayaan in dib loo dhigay, maadaama inta badan madaxdii lagu casuumay in markaasi aysan halkaasi tegin, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba joojisay duulimaadadii lagu tegi jiray magaalada Kismaayo.
Waxaan ku hormaraynaa New York. Kulan gaar ah halkaas waxuu ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Uhuru Kenyatta, waxayna ka wada hadleen arrinta badda, waxaana kulankaas sidoo kale ku wehelinaya Cabdifitaax Casiisi, madaxweynaha dalkaasi Masar, oo asna garwadeenka kulan saddex geesooda. Wadahadallo saddex geesood ay magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Asiisi, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu kusoo dhammaaday isfaham kulankii saddex geesoodka ah ay ku yeesheen dalka Mareykanka. Arrintan ayaa waxaa lagu daabacay ama lagu shaaciyay bogga Facebooka ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowga Africa ahna madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifitaax Asiisi ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii February ee sanadkii, waa bishii February, lagana qaado, waa in la qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabkaba ka dhexeeya. Madaxweyneyaasha waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban laba dhinac, kuwaasoo ka shaqeyn doona kamiro dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaysaa inay ku adkeysanayso in kiiska badda go-aankiisa loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taas oo la sheegay ama qodobkaas oo ahaa mid laisku waafaqay. Kenya ayaa marar badan waxay ku adkeysanaysa in kiiska badda laga soo celiyo maxkamadda si loo gaaro is-afgarad ama wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku adkeysanaysa go-aankaas in loo madax banaaneeyo maxkamadda caalamiga ICJ. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ah intuu ku sugan yahay magaalada New York waxa uu halkaasi kulamo kula qaatay madax ka qaybgalaysa shirka 74aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha wadankaasi Kenya, waa madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo xubno kale oo kula kulmay dalkaasi Mareykanka. Wali warkiisa waxnimo ayaa saaxiib aad dhegeysanaysaan. Ee warar kale ayaa inoo soo socda. Waxaan eegaynaa waxaa hadda 2 bilood laga jeega weerarkii ka dhacay xarunta aqalka hoose ee dowladda Xamar ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan uu ku jiray maayarkii caasimada, guddoomiyaal degmo iyo saraakiil kale. Waxaa la sheegaya in isbeddel lagu sameeyey amniga xarunta oo ammaankana si weyn loo adkeeyay, ayna muuqato taxadir ama feejignaan ciidamadu ay sameynayaan. Waxaa gelinkii dambe ee shalay ammaanka xarunta gobolka Banaadir la wareegay ciidamo cusub, kuwaasoo bedelay ciidamadii hore ee ka tirsanaa booliiska gobolka Banaadir, sida ay sheegayeen ila xogo oo ah ila wareedyo lagu kalsoonaan karo iyo weliba wararka oo ay tibaxayeen. Ciidamadan cusub ee la wareegay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ay yihiin ciidamada birmidka ee ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, waxaana ay fariisimo ka sameysay goobihii ay horey kaga sugnaan ciidamadii hore ee booliiska ilaalinaya amniga xarunta gobolka. Ciidamadan cusub ee la wareegay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa taliya looga dhigay sarkaal lagu magacaabo Cabdisalaan oo horey ka mid ahaa xubnaha ama sida weyn u ilaalin jiray xarunta amniga, taliyana ka ahaa xilligii gudoomiyihii gobolka Banaadir uu joogay Yuusuf Xuseen Jimcaale. Ciidamadii hore ee booliiska ee hoostagaya taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ahaayeen ciidamo hore ee laga soo wareejiyay dhanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Ciidamadan gobolka Banaadir waa gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Tan iyo markii uu xilka ula wareegay waxa uu waday isbedel dhanka amniga ah iyo sidoo kale iyo in mas-uuliyiinta amniga waxa uu waday isbedel dhanka ammaanka iyo sida mas-uuliyadda dhanka amniga gobolka Banaadir uu la wareegi lahaa. Tallaabadan maanta waa tallaabadan la qaaday ciidamada cusub lagu wareejiyay amniga xarunta gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya iyadoo halkaa xarunta gobolka Banaadir 2 bil kahor uu ka dhacay qarax uu ku dhintay, Allaha u naxariistee, maayarkii caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Masar Amar Dambe iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen labaduba waxay AMISOM ka dalbadeen inay ka qayb qaataan xasiloonida Amniga Koonfur Galbeed, sida la isku furi lahaa wadooyinka Al-Shabaab ay xireen, iyo sidoo kale in go-doonka laga qaado degmooyin badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo weli Al-Shabaab ay godoomiyeen. Hadallada mas-uuliyiintan waxay ka sheegeen xilli taliska Sector 3 ama qeybta saddexaad ee AMISOM ee gobolada Baay iyo Bakool isbedel lagu sameynayay, ayna la wareegayeen askar ama qeyb cusub, qeybtii horena la bedelay. Waxa ay sheegeen in qeybtan cusub ee hadda AMISOM loo wareejiyay halkaas ay ka doonayaan xasiloonida iyo in la isku furo wadada dheer ee Muqdisho iyo Baydhabo, sidoo kale Baraawe iyo Muqdisho iyo weliba wadooyinka kale ay xireen Al-Shabaab iyo deegaanada ay go'doomiyeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo arrintaa ka hadlaya iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay yidhahdeen:
Anigoo tixraacaya ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo anigoo fiirinaya nidaamka ee transition planka ama kala guurka, shaqooyinka badan oo maanta noo yaalla waxay tahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale in line with the UN Security Council resolutionkii the transition planka, waxaa qeyb adag ka ah oona noo muhiimsan in laga shaqeeyana ay tahay sidii aan ku furi lahayn waddooyinka isku xira ee Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo Baraawe, iyo guud ahaan ee dalka meelaha runtii ururada argagixisada ee dhibaatada ba'an ummadda Soomaaliyeed u geysanaysa. Waxaa sidoo kale ee qeybtan si gooni aan rabaa inaan ugu xuso sidii aan ku furi lahayn ama lagu furi lahaa ee Bakool, ee gobolka Bakool iyo magaalada Baydhabo iyo degmooyinka oo runtii aan dhihi karo AMISOM maanta ee qeybta saddexaad waxay ka howlgalaan dhammaan degmooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Baay iyo Bakool.
Koonfur Galbeed ciidamada joogo waxay u qeybsan yihiin saddex nooc: ciidanka SNA, ciidamada daraawiishta iyo ciidanka boliiska iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaan.
Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Ethiopia haddii aan eegna, halkaa waxaa ka furmay shir looga hadlayay shidaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markan waxa ay ka dhabeysay go-aankeedii ahaa in shirarkii ka dhici jiray Nairobi loo wareejiyo magaalada Addis Ababa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa Addis Ababa ka furay shir muhiim ah oo ay wasaaradda batroolka iyo macdanta soo abaabushay, kana qayb galayeen xubno ka socda guddiga kheyraadka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, wasaaradaha kheyraadka dowlad goboleedyada iyo weliba hay-adaha kale ee bahwadaagta ah ee wada shaqeeyaan wasaaradda. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya khubaro ka timid wadanka Norway, wuxuuna socon doonaa muddo kooban, waxaana diiradda lagu saari doonaa dardargelinta ka faa'iideysiga kheyraadka, gaar ahaan shidaalka, sida ugu wanaagsan ee loo maamuli karo kheyraadka alle uu ku manaystay wadankan. Ugu dambeyn waxaa shirkan la tilmaamayaa in inta cisho uu socdo si gaar ah loo eegi doono arrimaha shidaalka ee Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa, laakiin wararka gudaha waxaa ka haray saraakiisha laamaha amniga ee Beledweyne waxa ay soo saareen amaro cusub iyo degniin loo jeedinaya dadka hubeysan ee hubka ku dhex sita Beledweyne. Cali Xasan.
Saraakiisha laamaha amniga ee magaalada Beledweyne iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad oo kulan looga hadlayay sidii loo sugi lahaa ammaanka Beledweyne ku yeeshay xerada Magalaay. Kulanka ayaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya oo lagu isticmaalo magaalada Beledweyne, iyo sidii looga mamnuuci lahaa Beledweyne gawaarida beensalka ah oo ay dadka isticmaalaan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin iyo xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulanka markii uu soo ilaado kadib waxyaabihii kasoo baxay.
Jaraa'id maanta ilaamaha amniga iyo maxkamadda iyo xafiiska xeer ilaalinta ay ku yeesheen xafiiska guutada, ujeeddadu wuxuu ahaa in aan ka hadalno dhowr qodob. Sida taliyaha uu sheegay, waxaa magaalada ka socda howlgal. Waxaan rabaa howlgalkaas inaan horta dadka u bayaaniyo. Howlgalkaas wuxuu bilowday maalintii Khamiista lasoo dhaafay, habeenkeedii Jimcaha. Waxaa howlgalka sameynayay waxay ahaayeen ciidamada qalabka sida ay ugu horeeyaan ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo.
Waa hagaag. Xisbiga Dimuqraadiga Mareykankana waxa ay wadaan qorsho xilka kaga xayuubinayaan hogaamiyaha dalkaasi Mareykanka ee kelitaliska lagu eedeeyay Donald Trump.
Xisbiga Dimuqraadiga ayaa bilaabay in ay qorsheeyaan qaabka ugu fudud xilka looga xayuubin karo madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump, taas oo ah in uu asaga qudhiisa la helay macluumaad ku saabsan inuu ka codsado waddanka Ukraine taageero siyaasadeed si ay u taageeraan qorshihiisa. Waxaan xogtaasi baahiyey warbaahinta waddanka Mareykanka. Go-aankan ayaa yimidse madaxda sare xisbiga Dimuqraadiga oo ay sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan sidii madaxweynaha waddankaasi Mareykanka guud ahaanba xisbigan uu ku jiro looga saari lahaa iyo arrinta xilka uu Mareykanku ku hayo. Master Trump ayaa iska fogeeyay tallaabooyinka doqonnimada ah ee asaga hadda lagu eedeynayo, sida ay warbaahinta waddanka ay daabacayeen.